Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo geeka deegaanka Garasbaaley duleedka Muqdisho Sagare waxda Galmudug waliba ay gargaaranka qeybada ay qoysas iska jira danyara haano deegaanada ha ku barakay colaadii waliba fatahaada El Niino. Tirada qoysaska ku faa'iidaysatay gargaarka deerasi 1000 qoys ah walina ku mahadnaqana gargaarka hay'adda SODMA amar walba surunga kaalmaynta shacabka Soomaaliyeed. Qaybiyowka gargaarka waliba goobroog ku haya agaasimaha waaxda SODMA Sahra Cali Yuusuf iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow kaasona SODMA ka ammaanay sidii aan ka suranta caawiyowka dadka jilicsan, danyarta, naafadii weliba hambarakacyaalka eh.
Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Garasbaaley, xaafadda Galmudug, waaxda koowaad. Mahadsanid guddoomiyaha waaxda iyo agaasimaha hay'adda musiibooyinka dhinaca gargaar bixinta u qaabilsan. Waxaan u mahad celinayaa deeqdan maanta halkan lagu bixiyey ay muxuu ahay na soo gaarsiiyeen walaalaha hay'adda SODMA, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ka gargaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin iyo walaashay agaasimaha qaybta samafalka u qaabilsan maanta cuntadan kunka qoysa soo gaarsiiyey. Runtii waa wax aad iyo aad baahi weyn loogu qabay dadkan. Haddii aan warbixin idinka siiyo, waa dadkii ka soo barakacaya Aqbiri Weyne, Kebhereg, Gallaweyn, Eedubeela ama biyaha soo barakaciyaan oo alinyooga soo barakaciso biyihii fatahaadihii ama colaado hore ha ku soo barakacaano, waxyaabo badan oo isbiirsada ayaa ku soo baraka oo aan sidaan oo kale dadku ugu deeqi jirin. Maanta maalinba baahidina qof ay qabanaysaa, maanta annagayna haysaa, dadkayna ay haysaa. 1000 qof oo tabaalaysan dadka ugu liitaa ayaa maanta meeshaan waxaa lagu gaarsiiyey nin walba loor qamadi ah iyo kiish muxuu ahay timira. Hay'addu waxay ka fog tahay, marnaba waxay ka fog tahay waxa la yidhaha masuq maasuq. Runtii dadkan halkan meesha oo maanta wax loogu qaybinayo, nin walba raashinkiisa saa ku fadhiya, annagana intaan ka baxayna. Marka waxaan leeyahay hay'adda SODMA ha la gargaaro si ay u gargaarto dadkeena.
Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahra Cali Yuusuf ayaa sheegtay in hay'adda mar walba ku go'onta caawiyowka bulshada Soomaaliyeed ay iska darsoomay fatahaada El Niino iyo weliba daadadka.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, xaafadda la yiraahdo Galmudug, oo aan maanta ugu qaybinayno dad barakacyaala oo ka soo barakacay deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Walaweyn, Doonyaale iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadkan oo hay'adda maareynta masiibooyinku maanta ay la soo gaartay macaawino ka kooban timir iyo qamadi oo nooga yimid dowladaha Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo loogu talagalay baahida ka jawaabista iliinada iyo daadadka dadkii ay fatahaadda waxyeeleeyeen oo ay dadkaani qayb ka yihiin. Mudana xildhibaan, dadkan aad aragtaan waa dad baahiyo kala duwan qaba. Ma haystaan hoy, ma haystaan gabaad. Waxa ay dul degan yihiin dad ayay dul degan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkan in hay'adaha caalamka iyo kuwa maaragtay deeqbixiyaasha ay dadkan sida ugu fudud ay ula soo gaaraan.